Kooxdii Manchester ahayd meel loo wado ma naqaani. Kooxdii reer Faanay, reer buuq badne, sheekadii wax waaye heystii baashi maxaa lalahay Sacdii Simon, eber miya, eber miya, top four keena eber miya. Xaaladda waa soo xumaa rabtaa. Ceebaha dadow intaa ku mashquulsan tahay, ceebahaada adna lasoo faagaa. Arsenal intaa, Liverpool ebera, Chelsea hoos jirto, kooxa kale lagu mashquulaa. Toodii lama ogo, toodii meel laguma sheego. Manchester United lixdii kulan ee u dambeey nimanka horta Sevilla ka naxsadeen. Sevilla habeenkii intay labada kale hormarta laga aaray, guriga Sevilla la tagay, lasoo garaacay. Wixii ka dambeeyey habeenkaas horta 3-0 lagu dhuftay. Ciyaar 0-0 ay galeen, ciyaar kale 1-0 ay ku badiyeen, ciyaar 2-2 ay galeen oo kuwii ishaag ee Tottenham ahayd. Labada ciyaarna gool ma dhalin. Afar ciyaar oo kamida gool ma dhalin. Lixdii ciyaar ugu dambeysay, lixdii ciyaar ugu dambeysay, afar ciyaar oo kamida gool ma dhalin. Nimankan goolkaa dhib ku eeba. Rashford wuxuu dhali jiray, Rashford wuxuu rabaa banaanka inuu ka darbeeyo. Bruno Fernandes wuxuu rabaa banaanka inuu ka darbeeyo. Ninkaan lahayo Antonio inuu iska ninikiyo rabaa, ninikiyo niniko rabaa. Ilka shan laabtigiisa meeshaan buuq wadaa, arbitra ku dhegan yahay. Midda kale, kooxda United lahayo aweyga waa ku xun tahayba. Sagaalka koox ee ugu horeyso, sagaalka koox ee ugu horeyso kulli aweyga waa lagu soo dilay, hal Fulham marka laga reebo. Fulham marka laga reebo, inta kale Manchester banaanka lagu soo dilay. Arsenal 3-1, City 6-6 iyo 3, ishaag Tottenhamna bareejo lasoo galeen, Liverpool 7, yaa kale, Brentford fiiri, waraadi raadiyaa ku dhahay. Fulham bis, Brighton fiir, Brighton daraad 0. Waa sagaalka koox ugu horeyso waa la dilaya. Marka nimanka horta waxba iskuma hayaan, meeshaanay buuq wadaan. West Ham hadda wax kusoo furmatayba, West Ham oo hoos kaga jirtay oo Serbiyada uga badbaaday, kaalimaha hoose ku jirta. Maxaa iga reeba ay dhahdeen, haddii awey lagugu dilaya, anna aweyga kugu soo dilaya, haliibar dhag. Marka ceebta dadka astur, waxaa la ceebtaada haddaa, ceebta dadka haddaa asturta, Ilaahay taada waa asturaa. Arsenal laba gool intay guriga West Ham la hormartaa, labadii laga haray, labaa laga haray, eber waaye sam adi hala intii lagaa dhelay guriga Fulham, West Ham Arsenal hal gool bis, 27 daqiiqo ilayga kuu joogo, alaab yar oo taraaraxa aska ag marta. Laakiin De Gea weli ma cii kartiino. De Gea waa ninka ugu badan Premier League hadda socdo 2022, 2023. De Gea ugu badan. Adinka De Gea bilaasha ku dhigantihiin, De Gea bilaasha ku dhigantihiin. Boorteer kubadda waa ka hoos baxdaa, waa qaldamaa, dhib ma laha. Adinka Ramsdale camal ma haysatiin oo teesadii aa ogeedeen badbaadiyey kooxdan masaakiinta oo tacbaanka. Hadda Liverpool aa kusoo dhow, inkastoo kulan baaqi ay haystaan ayadii Newcastle. Newcastle Arsenal ka badisay, iyadana West Ham ka badisay, Liverpool waa imaatay. Ani waxaas leeyahay, laakiin booska laga saari doono nimanka Newcastle haddii lacag adeegsan. United Champions League waa loo diraa. United sanadka dambe waa la gada rabaa, lacagaa la geli rabaa in loo diro waay. Ha loo diro, laakiin maxay kasoo qabanaya? Waa waxbana. Jugjug meeshaada joogle waay, jugjug meeshaada joogle waaye. 1-0 tartiiba ilaa ninkan Declan Rice West Ham, ninkan Declan Rice, Declan Rice waa best way. Arsenal iyo Chelsea, Manchester maxay u raadaan isleeyahay. Habeenkii si tuu maqnaay, galabtay aaday u dheeleen, asaaba niyadda u hayaba, ninka u fiicanna wuu qaatay. Waryaan iigu daalinay nimankaan la dhahayo United taageerayaashooda commentiyada ay ka bixiyeen macalinkooda. Wax yar dhinacan ila fiiriya, wax yar. Nasra Bashiir maxay soo qortay? Cabdirashiid Rasha midlo Universal u shaqeey muxuu soo qoray oo ay nadiif ku hayay? Fos Manchester maxay soo qortay? Cabdikariim Culusow waaba oynaaba 1-0 soo qortay. Adiga fiiriya, taageerayaal Manchester oo badan aniga hayaa waxay soo qoreen caadi intaa screenshot ka soo qaaday aa meeshaan soo dhigay. Wax yar geeska fiiriya, koox tacbaana ay buuq ugu gelinayaan, koox aanan dheeli karin. Galabta xataa haafkii dambe roonaayeenba. Laba qof iskuma baasi karto, laba Manchester hoo iyo hoo mas dhigi karaan, ma isku baasi karaan.
Halfka dambe xoogaa handadaad iyo tuuryo iyo dhagax iyo waraf bilaabeen. Ninkii Martial ahay, Bruno Fernandes koonu tuurta, intaa loo saaray, inta uu soosad ugu dhufto hore meesha loogu dhufayay. Ani xataa taas ma cunan. Warwar yaan igu diline. Macalinka hadda ku dhegan yihiin qabiiliista waa faan boqorista istafa. Maxaa qabiile? Soomaaliyaan anaa qabiilka waa jecelnahay. Nin walaalkii saftamaa ku dhegantihiin. Waraa waxbaa noo sheeginina. Kooxdan waa xun tahay, way liidataa, tacbaan waaye. Ani inaa ka hadla xataa saaxiibayaa la xoogaa la ifaalta mooyaa. Taageerayaal Manchester badanaa igu xiran oo saaxiibaan nahnay ma ahani, xataa ma ka hadli lahayn guuldaradina, ma ka hadli lahayn. Laakiin hal mar niyadda dhista, booskiina championka waa aadaysiin. Liverpool Newcastle meesha looga tuuraa haddayba imaato in koox meesha laga tuuro.